Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba qaadacay inuu ka laabto heshiiskii uu la galay Muuse Biixi Cabdi ee ka dhacay 1da Janwari magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. UK iyo Maraykanka ayaa usoo jeediyay Etoobiya inay ka laabato barnaamijkaasi, Soomaaliya iyo Itoobiyana lagu dhexdhexaadiyo sidii ay darisnimo iyo isula jaan qaadi lahaayeen. Hase yeeshee gebi ahaanba Etoobiya arrintaasi way ku gacan saydhay. Dowladda Soomaaliya maxaa kala gudboon weerarka culus ay diyaarinaysa dowladda Etoobiya ee ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wacadka ku maray inay tegi doonaan Lughaya iyo Saylac iyo gebi ahaanba xebaha dalka Soomaaliya? Soomaaliya ayaa loo ogolaaday inay isu sharaxdo kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, iyadoo urur goboleedka IGAD, Midowda Africa iyo Bariga Africaba ay guud ahaan isku raaceen ay Soomaaliya u istaagto kursigaasi. Sidoo kale xaaladda dalka Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa ay cirkaas ku sii shareeraysaa siyaasadaha aadka u cakiran ee ka imanaya Bariga Africa iyo gebi ahaanba Jaamacadda Carabta. Sidoo kale qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaala aada u culus ayaa weli ka soconaya gobolka Axmaarada ee dalka Etoobiya, iyadoo dagaalyahanada dagaalka kula jira militariga dalka Etoobiya ay sheegeen inay gulo waaweyn ka gaadhaan dagaalkaasi. TPLF ayaa sidoo kale weli weerar culus ku haysa deegaana ay Axmaaradu gacanta ku hayso ama gobolka lagu muransan yahay Wolqeyta, iyadoo Raaya ay dagaalo culus ka soconayaan, ciidamada Tigrayguna ay sheegteen gulo waaweyn inay ka gaadheen dagaalada ka soconaya nawaaxiga Alamata oo dhowaan ay weerar culus ku qaadeen ciidamada TPLF. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed dhawaaq adag ayaa kasoo yeedhay oo mar kale dhagaha ummadda Soomaaliyeed ku cusboonaysiinaya heshiiskii waayadanba taagnaa ee qabyada ahaa ee Etoobiya iyo Somaliland ay galeen. Dalalka UK iyo Maraykanka fariin ba Etoobiya soo direen, si toosana way ula hadleen ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxay ku wargeliyeen inuu ka laabto heshiiskaasi, Soomaaliya Itoobiyana meel dhex laiskugu keeno sidii nabad lagu wada noolaan lahaa iyo xasilinta Geeska Afrika looga wada shaqeyn lahaa. Laakiin ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu ku adkaystay mowqifkiisiya heshiiskii uu la galay Muuse Biixi Cabdi inuu yahay biyo kama dhibcaan, aanana laga laaban doonin, Soomaaliyana aan wax laga weydiinayn. Wixii kale ee wadahadala waa meesheeda, laakiin kaasi waa hurgelayaa buu yidhi, xabad baana ka doorbidayna. Maxaa kuwasay kula muuqataa hadalka ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ee mar kale soo cusboonaysiiyey colaadii ama maaragtay hanjabaadii Etoobiya waayadanba kasoo yeedhaysay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed waa run, dadka sida ay ka rajeynayaan maysan noqonin. Waxaana wafdi heer sare ah ama wasaaradaha ama safiirada arrimaha dibadda ayaa ku sugan dalka Etoobiya, ayagoo ka qaybgeli doono kulanka Midowga Africa uga furmi doono magaalada Addis Ababa saacadaha soo socdo. Laakiin si gaar ah waxaa isku arkay wafdi ka socday magaalada Muqdisho uu hogaaminaya Cali Balcad oo asaga ah wasiir dowlaha arrimaha dibadda, isla markaana matalaya wasiirka arrimaha dibadda, iyo wafdi kale oo la socday. Waxay la kulmeen Qaramada Midoobay iyo dadka halkaasi ku sugan ee UK iyo Ingiriiska iyo safiirada caalamka ka socdo. Waxayna isku fahmeen in markaasi Abiy Axmed uu ka laabto heshiiska. Markuu ka laabto kadibna Soomaaliya iyo Etoobiya wada hadal galaan. Laakiin ayaga arrinta way soo dhaweeyeen, waxayna sheegeen Abiy Axmed oo heshiis ka laabto inay ogol yihiin inay wada hadal la galaan, wixii kaloo markaasi guudna laga wada hadli doono, heshiisna la geli doono. Laakiin Abiy Axmed markay u tageen wafdigii UK iyo Ingiriiska iyo Mareykanka iyo Qaramada Midoobay ka socday ayaa iskugu tagay meesha. Kadibna wuxuu isku afgaran waayeen. Abiy Axmed hadalkii uu soo jeediyey waxay noqotay inuusan marna ka laaban doonin heshiiska badda uu la galay nimankan lagu magacaabo Somaliland. Wuxuuna sheegay in tegidda Badda Cas aysan marnaba ahayn mid laga laaban karo, loona baahan yahay in Etoobiya kusii adkaysato, loona baahan yahay inaan markaasi laga joogsanin. Indha adeeg ayuuna ku muujiyey. Waxaad dareemi kartaa marka Abiy Axmed inuu dagaal u diyaar garoobay. Madaxweynaha Soomaaliya inkastoo laleeyahay Addis Ababa ayuu ku socdaa, laakiin natiijadiisa shaki ayay gelaysaa marba hadduu Abiy Axmed heshiiska uusan ka laabanin. Waxaa la dhihi karaa shirkaas wax qiimo ah gooni ah oo Soomaaliya ugu fadhiya ma lahan. Laakiin madaxweynuhu wuxuu ku adkeysanayaa inuu ka horsheegi doono Midowga Africa, UK, safiirada caalamka, European Unionka, nabaan iyadoo meeshaas lagu wada sugan yahay, inuu ka caddeyn doono in Etoobiya ku gardarootay dhulkii iyo badda Soomaaliyeed kusoo xadgudubtay, taasna ay wax u dhimayso amniga gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika. Arrintaas marka uu meesha ka sheegay kadib, wixii uu fahmi waayey madaxweynaha dalka ayuu dib ugu laaban doona laleeyahay. Haddii markaasi Etoobiya lagu cadaadin waayo oo caalamku markaas ka adkaan waayo, mar labaad lagu celiyo inuu markaasi diido, waxay noqonaysaa in dagaal la galo. Shacabka Soomaaliya dowladoodana dagaal ay isu diyaarinayaan.
Waxaana leeyahay xaaladdu isbedel ayaa imaan karto, dagaal aada u weyn oo ahliya ayaa markaasi bilaaban kara. Laakiin waxaa ka horeyso heshiiska amniga ee Turkiga lala galay iyo wadamada kale ee Masar iyo Eritrea ayaa iyaga naftikooda ka qayb qaadan doona dagaalka, maadaama caalamka uu ujeedo in markaasi Abiy Axmed usoo jeestay inuu dagaal la galo Soomaaliya. Arrintaa marka waxay dhalin kartaa halis kale oo cusub. Dowladda Soomaaliya shacabkeeduna diyaar garow ayay bilaabi doonaan.
Waad mahadsan tahay, Goynow. Hadalka Abiy Axmed, dad badan oo Soomaaliyeed waxay lahaayeen sidan hadda uu yiri unbay dhici doontaa, sababtoo tahay Itoobiyaanka waxaa la yidhi xabad bay ku cabsadaan, laakiin aqli kale oo maaragtay ama diblomaasiyadeed ama siyaasadeed ama aqoon maaragtay aan wada hadalna waan heshino ma yaqaanaan baa laakiin Itoobiyaanku cidda hadday ogyihiin ninka xabadiisu inay kulushahay, marnana ayna maaragtay ayna kuwa maaragtay naxariis u gelin diin way xushmeeyaan. Sida tusaale ahaan Eritrea oo kaleeto, Eritrea Etoobiya ayay ka tirsanaan jirtay, laba dekood bay Etoobiya lahaan jirtay. Nimanka Eritreanka aadka u tira yar Etoobiyada 100-ka milyan way iska soo saareen, xoog iyo xinigooda iskaga soo saareen. Kadib heer waxay gaadheen ay ayagu dhul ku qabsadaan, intay dhul ka qabsadaan ay dhahaan Etoobiya dhulkiina xoog baan ku haysanaa. Xataa hadda hal sano ka hor ninka siyaasa Afwerki la dhaho Abiy Axmed waraaq wuxuu u qoray Maraykanka iyo Midowga Yurub, uu leeyahay ciidamada Eritreanka hana laga saaro oo dhulkanaga ha looga saaro. Marka siyaasa Afwerki wuxuu ugu jawaabay, waxaa igaga dhimatay 30,000 oo askari meeshaas, 30,000 oo askari haddaad magtood bixisaan waan ka bixi dhulkaas, oo ciidankaygu maxay ugu dhimanayaan interest dhulkaasi haddaan kasoo baxay. Marka danta aan lahaa waxay ahayd inaan dhulkaasi qabsado. Dhulkaasi waa dhul istiraatiiji ah, waa dalalka Suudaan, Etoobiya iyo Eritrea. Meel waxaa jirta dekada qalalan la dhaho Humera oo Tigray ay maamulan jireen, laakiin hadda gacanta Eritrea iyo waxaa ku dhacday iyo niman Axmaaro Eritreanka la socda. Marka dhulkaasi Asiyaasi wuxuu ugu jawaabay haddaad 30,000 oo askari magtooda Etoobiya hadday bixiso iyo mag ka horreysay oo Malas dhibaato u geystay Eritreanka oo kula dagaalamay gobol la dhaho Badme, deegaana la dhaho oo iyadan dhulka Tigray ka tirsan, xuduudka Suudaan, xuduudka Eritrea xigta oo Badme la dhaho, oo dagaalkaasi dad badan baa ku halaagsamay. Xataa Soomaali badan waxaa jiray ciidanka maleeshiyada Soomaalida oo laga daabulay deegaanka Soomaalida oo waagaas ku halaagsamay. Ayagana waxaa lagu qiyaasaa ugu yaraan 10,000 oo wiil oo Soomaali inay dagaalkaasi ku dhinteen Badme oo deegaanka Soomaalida laga daabulo, oo saacadan jaani cidhimo waxaa laga soo celiyay oo keliya dad dhagala, dad indhala, dad waalan bes ha laga keenay ciidanka Soomaaliya 30,000 ee ku dhowaa ee la qaaday. Eritreanku way leefeen, meel ay geeyeen lama garanayo. Tigray baana gaadhiyo ku qaado dagaalkaas geliyey. Marka wuxuu leeyahay laga soo bilaabo Malis dagaalkii Badme ka dhacay ilaa maanta oon Tigray TPLF kula dagaalanay oon dhulkan ka qabsanay, ilaa aad intaasoo tira ah bixisaan, adu dad wuxuu sheegtay 50,000 ka badan oo qof inay labada dagaalba ay ku dhinteen, haddaad magtooda bixisaan Etoobiya dhulka waa nooga baxaynaa. Etoobiya lagu soo warceliya, waxay diyaar ma utihin mag. Marka waxay dhaheen war Eritrea annagu markii horena ayadaa danaheeda kusoo gashay, dagaalkii horena Malis baa ka dhexeeyo dhulka ku dagaalamayeen Malis iyo waxaa isku haystay siyaasa Afwerki, annagu waxa mag iyo waxa ma garanayna dhulka annaga nooga baxuu yidhi Abiy. Marka Abiy waxaa lagu xidhay mag, Abina shil lacaga maayo, 40,000 askar magtoodii ma uu bixin karo, ama dhulkaa ka samir baa la yidhi ama magtaa bixi. Hadda wuxuu u diyaar garoobayaa Eritrea siduu ula dhiilgarayn lahaa ama dhulkaasi wuu uga saari lahaa. Waddo u banaana ma jirto, waa dagaal. Dagaalkan waxaa la leeyahay kama uu rayn doono. Marka Itoobiyada sidaas u cakiran maanta isagoo dhul laga haysto, dekad istiraatiijiya laga haysto qalalan oo saddex dal xuduudkooda oo gaadiidka ka yimaada Suudaan, ka Etoobiya ka baxa, ka Eritrea kasoo baxa, oo meel halkaasi canshuurta dhaqaalo badan kasoo geli jiray laga haysto oon xoraysan karin, hadduu maanta caalamku u sheegayo inuuna ka laabanaynin inuu badda Soomaaliya tegayo, dee waa meeshaasi Soomaalida lax walba mee maxaa la dhihi jiray, lax walba meeshaas dhigtay lagu qala Soomaali. Soomaalida halkaas dhigtay weli xabadda Soomaalida Oromadu mayna dareemin. Nimanka Tigrayga iyo Axmaarada way yaqaanaan Soomaaliya, xataa way uga digeen. Hadda markuu barnaamijka wado waxaa Soomaali mataqaanin baad ka joogtid korneylkan, maadaama uu degdegayo, niman Oromana gadaasha ka riixayaan oo leeyihiin Oromadu way badan yihiin, waa inay dekad helaan dhulkan maaragtay laysku dhaho gobolka Kililka Shanaad ilaa Oromiya, in dhulkaasoo dhan xeebo loo samey Oromadan yaacaysa. Hadda waad aragtay Jigjiga in laga guuraa la rabaa. Maxaa la leeyahay? Xarumihii dowladda oo dhan kuwa lamid ah ay caasimadda ay lahayd ayaa laga dhisayaa Goday. Danta laga leeyahay maxay tahay? Dhowaan in la dhahaa la rabaa Jigjiga waxay tahay waa ismaamul magaalo, sida Dir Dhawa lagu qaato kale. Dir Dhawa waagi hore waxay ahaan jirtay caasimadda dowlad deeganka Soomaaliya, soo mogti? Maanta dadka Soomaalidu xataa kursi minority ka yihiin, Oromo bas waxaa laga soo doortaa, Oromo iyo Axmaar iyo Canfari baa laga soo doortaa. Soomaalida hal kursi waa la siin jiray, hataa kursiga hadda xaaladiisu hawada ay ka baxday. Soomaalida si loo raray hal xaafad baa magaalada dhan la isku geeyey ee guryihii looga kiraysan looga raray la dhahay si lagu qabsado maalin kasta lacag loo duldhigay, waa laga guuray. Dir Dhabaa laga soo cararay, Jigjigaa la yimid. Maantana Jigjigaa laga cararaya.
Daba taagan waa saas.
Hadda Jigjigaa la daba socdaa. Jigjigana waxaa arki doontaa Goday aadaa la dhihi doonaa. Kadib Jigjiga markii la qabsado, Itoobiyaanku Awdal iyo Jigjiga way isku aadan yihiin. Marka gobolka Awdal iyo Jigjiga waa labada gobol ee isku xiga waay, xuduud bay leeyihin.
Isku toosan waay.
Ha, isku toosan waay, ee ilaa badda ku aadan waay. Marka Oromadu halkaas rabtaa inay ujahaysato iyo baddaas iyo Awdal ayay rabtaa inay u jahaysato. Marka waxaan filayaa Soomaalidu way ujeedaan dhawaaqa kasoo yidha Abiy Axmed iyo ujeedada uu leeyahay. Waa inuu baddaasi qabsado, dhulkaana la wareego. Hadday Awdal fashilanto, Saylac fashilanto, Lughayo fashilanto, Oromada dhagaha laga soo garaaco, Jigjiga xataa wax muhiima ugu fadhi doonto male. Meeshooda dib ugu laabanayaan, sababta Jigjiga hadda interest ay Jigjiga ugu ordayaan inay dhulkaasi Soomaalida ka raraan waxaa waaye inay ilaa isku qabsadaan Awdal oo dhulkaasi isku aadaan Ha, badda ay niyadda ku hayaan.
Badda niyadda ku
Marka waxaan rajeynaya Soomaalida ama kalshan ha joogto ama Soomaaliya ha joogto ama adu qaybahan waqooyiga Soomaaliya hadda lasku haysta haba joogaan dadka iskale si rasmiyan deegaanadaas, waa inay hubka qaataan, waa inay Abiy Axmed iska difaacaan, waa inay dagaalamaan, waa inay Ilaahay 10,000 oo wiil iska daa, 100,000 oo wiil ha ku nafooydo. Waa in la dareensiiyo dhulka wuxuu le dhulkaaga oo lagugu soo weeraray waa qaybo ka mid ah nafhurnimada, inaad haddaad ku dhimato xataa dhulkaaga adoo dhimanaya, laa shaka inaad janno galayso, sababto tahay ninba kugu soo duulay dhulkaaga, kusoo duulay ciyaalkaaga, haweenkaaga iyo dhul ciidaadi kusoo duulay iyo beerahaaga. Marka waxaan rajeynaya reer Awdal inayna cabsan doonin, inaan heshiis beenbeen ah iyo maaragtay dhini inaan lagu qaadan doonin. Tusaale waxaa ugu filan deegaanka Soomaalida, nimankan Ciisaha la hadda gobolka Awdal aan marin qayb ka degaan, waxaa jira dhul ay leeyihiin oo kilshan isku gobolka City la dhaho. Gebi ahaanba gobolka City waa la qaatay, Ciise waa laga soo raray, meel ay jaan iyo cirib dhigaan bay gelin xoolahoodii ti dhulkii ay caws daaqa u lahaan jiray Cafaraa qabsatay oo soo rartay, dhankan Oromaa ka soo raraysa iyadan oo kaga soo guurtay Dirir Dhaba. Beesha Soomaali ahaan iska waxay ahaan jirtay Ciisaha laga raray hadda maanta wakaas. War Ciisow magaciin jiriya, anu waxaan leeyahay xabaddu mayna la dhala, mayna idinka kaleena, dadka dhan way la dhalatay, nin walba siduu wax u riday ayay ku xidhan tahay. War taariikhda gala oo dhulkiina difaacda ayaan leeyahay. Gonow, dib baan kugu soo laabanaya. Soomaaliya waxaa loo ogolaaday kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay ee Bariga Africa. Golaha wasiirada arrimaha dibadda iyo aan dhaho iyo guddiga fulinta Midowga Africa si wada jir ah waxay u taageereen Bariga Africa inay Soomaaliya iska sharaxdo. Guusha Soomaaliya maxay uga dhigan tahay?
Soomaaliya wax weyn ayay kaga dhigan tahay inay Qaramada Midoobe kursigaasi aan joogtada ahayn ay mar walba ka hesho, weligeedna kamaysan helin oo waa muhiim. Laakiin hadda inay Soomaaliya kursigaas hesho, sababtoo ah waa kursi aan joogto ahayn laakiin muhiim ah oo Africa iyo Qaramada Midoobe isku xirayo. Soomaaliya marka inay kursigaas ku fariisato waxay u tahay guul, maadaama hadhow u fududaan doonto wixii Qaramada Midoobe looga baahdo iyo Africa u dhexayntooda, maadaama Soomaaliya ay muhiim uga noqon doonto oo inaa waxyaabo badan oo soo koray ama musharaxnimo kale ama siyaabo kale ama waxyaabo kale. Kursigan wuxuu leeyahay sida codka fitog oo kale in hadhow qofka uu diidi karo waxyaabaha uusan u arkeynin wax wanaagsan. Marka kursigan inay Soomaaliya ku guuleysato muhiim ayay noo tahay, waana dadka Soomaaliyeed aaday u daninayaan. Soomaaliyana waxaa waaye xubno muhiim ah ayay geysan doonaan oo kursigaas ku sharaxo. Dadka qaarna waxay leeyihiin kursigan si deg deg ah inaan u helno ayaa fiican, maadaama uu yahay kursi Qaramada Midoob ka tirsan laakiin xuban aan joogto ahayn inay tahay oo mar walba laakiin loo tartamo, Afrikana mar walba ay u tartanto. Marka haddii kursigaas Ha, halkaas sano Soomaaliya hadday gacanta ku hayso wax weyn u noqon doontaa, wax badanaan uga qabsoon doona.
Aduu hal sanaa la hayaa kursigaas.
Laakiin waa inaa marka hore loo tartamaa. Bariga Africa waxaa loo daayay Soomaaliya. Africa o dhan waxay tiraahday Bariga Africa qof ka tartamaya ha loo daayo Soomaaliya. Marka wadamo kale oo Afrikaana way jiraan oo ayagana u tartamayo, laakiin Bariga Africa ilaa iyo sideed gobol oo Bariga Africa ku taalo waxaa toos uu micnaha u galayo waa Soomaaliya keliya. Marka guul ayaan u rajeynaynaa shacabka Soomaaliyeed inay guuleystaanna u rajeynaynaa. Etoobiyaankan iyo Amxaaradan iyo waxaan isoo waalayana in laga guuleystaa rajeynana, walow Amxaaradu aysan ayagu dagaal ugu soconin Soomaaliya gudaheeda oo leeyihiin markuu Soomaaliya duulaan ku qaada Abiy Axmed, anaguna dhabar kaga dhifan doonaa, kadibna aan qabsan doonaa magaalada Addis Ababa, halkaasna annagaa ka talin doono, Abiy Axmedna xabsiga ayaan dhigaynaa, Amxaarada sida ay sheegayaan. Marka waxaad dareemi kartaa Abiy Axmed inuu mawjado siyaasadeed iyo dagaalo fara badan oo culus inuu isku furay. Marka Soomaaliya horumarkeeda inuu sii socdo, dowladduna markaasi ay dadaal muujiso sidii la iska celin lahaa Amxaaradan dadka soo gardarooday ayaan markaasi rajeynaya, ninkii Rashidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kaleete shirkan Midowga Africa ee dhici doona dhowaan furmaya hadda, waxaa ka qayb galaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxyaabihii dadka Soomaaliya ay aad ku ahdalayeen waxay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka qayb galo halkaasi isagii ayuu isku arki doona, waxaana loo codayn doonaa inay Etoobiya ay ka laabato barnaamijka. Abiyna si hordhacba hadda usii sheegay oo dowladihii weynaa wuxuu u sheegay inuuna shirkaas waxba kasoo bixi doonin, Itoobiyana aan ka laaban doonin haddii shir la galaya, haddii kaleetana uuna ay Etoobiya iyadoo ama haddii xataa Africa o dhan hadday diido oo ay Soomaaliya ay taageerto, in Etoobiya barnaamijkeeda uu soconayo oo iyaga wax muhiima aynu ahayn in laga wada haddii in kaleeto. Xasan Sheekh Maxamed maxay uga dhigan tahay safarkaasi haddiiba uu isagoo hor fadhiyo uu Abiy u sheego inay Saylac isku wareysanayaan?
De Xasan Sheekh muhiim ay u tahay, sababta meeshan waxaa joogo wadamo badan oo caalamka ah.
Yurub ayaa joogto, Mareykanka ayaa joogo, wadamo kale oo caalamiya iyo Africa oo dhan ayaa joogo. Marka waa muhiim in dowladda Soomaaliya halka ay ka sheegto arrimaha qaldan ee Abiy Axmed oo ku doonayo badda Soomaaliya iyo sida loogu gardaroodo inay Soomaaliya wax dhibaato wadin, in caalamka ogaado oo laga hor sheego Abiy asagoo fadhiyo waa muhiim. Marka arrintaas oo sheegan madaxweynaha caalamka ayaa go-aankaas u taalaa, Africa iyo Midowga Africa iyo wadamada caalamka ka socda iyo safiiradu go-aanka ka qaadan doonaan ayaa markaas Abiy Axmed la sheegi doonaa. Haddii Abiy Axmed markaas loo codeeyo inuu ka laabto heshiiska oona diido inuu ka laabto, caalamka o dhan arkaya, waxayna noqon doontaa fashil iyo ceeb asaga soo wajahday iyo dowladdiisa burbur soo wajahdo. Haddii uu ku adkaystana dagaal, Soomaalida dagaal way taqaanaa. 32da sano ee lasoo dhaafay eeda xabad isla dhaceysay, haddana xabaddii waxay u jeesan doontaa dhanka iyo Etoobiya. Marka waa la arki doonaa Etoobiya oo markaasi burburtay iyo Soomaaliya guuleysatay dhulkeedana difaacday ayaa dhici doonto hadduu Abiy Axmed si degdeg uga laabo heshiiska Ninkalaashido.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.